Laga hadlayo ama la qeexayo ereyga jaamacad, waxaa lagu micneeyaa xarun waxbarasho ama cilmi baadhis iyo goob aqoon ururin heer sare ah lagu dhigto, taasoo bixisa shahaadooyin darajo sare leh. Xilliga loo baahdo jaamacad waa marka qofku dhammaysto heerarka kala duwan ee waxbarashada, sida dugsiga hoose, dhexe iyo ka sareba. Qofku marka uu gaadho jaamacad waa darajada ugu sarreysa ee cilmiga adduunka yaalla, taasoo qofka gaadha la odhan karayo waa qof ka fog caqabadaha xunxun ee noloshu qaybiso. Xilliga la dhammeeyo jaamacadda waa heerka istijaabineed ee garaadka bini'aadamka.
Crack it.
10 sano kadib, horumar noocee ah ayay sameeyeen jaamacadaha ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer? Aan kula wadaago muddada intaa leeg jaamacadaha magaalada laga hirgeliyey. 10 jaamacadood ayaa Burco laga yagleelay muddo ku siman 10 sano.
Burco waxa weeyaan waa jaamacaddii ugu horeysay ee laga sameeyey gobolada bariga dalka sida Burco, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Jaamacaddaas waxaa la aasaasay 2004-tii ayaa la furay. Waxaanu ka yimi aasaasideeda iyo furideeduba baahi taalay markaas oo dadweynuhu ay dareensanaayeen inay u baahan yihiin ardayda secondaryada ka baxday meeshii ay tegi lahaayeen labaad oo jaamacadda ah. Taasi waxay keentay inay dadka reer Togdheer ay is abaabulaan oo ay ku tashadaan sidii ay u furi lahaayeen jaamacad caruurtu ay u dhigato. Biidnillaah, markaa dowladdii la kaashadeen, dowladda dabeeto waxay ku gargaartay inay aqoonsigana siiso, positionkan ay maanta ka dhisantayna ay siiso. Jaamacadda guud ahaan waxay ka kooban tahay iminka al'aan waxay ka kooban tahay sideed faculty. Facultyka ugu muhiimsan ee jaamacaddu leedahay waa laba faculty: waa facultyka medicineka oo dhakhaatiirta dadka soo saara iyo facultyka veterinary-ga oo soo saara dhakhaatiirta xoolaha. Waad ogtihiin oo dee gobolku wuxuu waa gobol xoolaad, dhakhaatiir buu u baahan yahay xoolaheenu. Dabeetana muhiimad weyn bay noo ahayd inaanu dabeeto facultykana furno. Facultyada kale soo raaca waa engineering, waxaa kamid ah agriculture, waxaa kamid ah ICT, business, community development, education, waxaas kuwaasa kamid ah. Jaamacaddu waxay xidhiidh la leedahay dad howlwadeenada oo gudaha iyo institutions gudaha, sida institutionska dowladda iyo jaamacadaha kale ee dalka ka jira ee hana qaaday sida Hargeysa iyo Camuud, Adna, kuwaas ay la leedahay. Dibadda waxay la leedahay waxa la yidhahdo Friends of Burco University oo ka jira dalalka Yurub iyo America, kuwaasoo dhaqaale iyo aqoonba ku taageera jaamacadda Burco. Jaamacaddu markaa waxay higsanaysaa inay gaadho inay soo saarto kaadirkii ummadda reer Togdheer iyo Somaliland as a whole-ba wax ka bedeli lahaa.
Golis farceeda maaragtay Burco. Golis, sidaa u garanaysaan, waa jaamacad ballaadhan runtii, headquarterkeeduna Hargeysa yahay, shan gobolna ka samaysan. Guud ahaan nambarka ardada fadhiya waa nambarka ugu badan ee Somaliland fadhiya, gobolada oo dhan iyo Hargeysa oo Jeexa marka la isu geeyo. Waa jaamacad aada u weyn runtii, gaar ahaan jaamacadda qeybteeda Burco waxaa la asaasay 2010-kii. Maanta way 10 jirsatay. Sanadkii dhowaa, sanadkan March ay ahayd maaragtay 20-keedii in la qabto 10 guuradii mataqaanaa campuskan Burco. Hase ahaatee dee xanuunadan iyo howlahan jira awoodeed baa dib ugu dhacday. Waxaa laga yaabaa bilaha soo socda in la qabto 10 guuradii maaragtay jaamacadda. Waxaana ka baxay runtii nambar badan oo ardaya oo ilaa 1500 oo arday gaadhaya. Maanta hadday noqoto injineero, hadday noqoto Xirfadlayaal caafimaad, hadday noqoto mataqaanaa dad bartay businesska iyo administrationka, hadday noqoto ICT-ga. Macnaha hadaad eegto gobolka, shirkadaha iyo goobaha caafimaadka inta badan waxaa hadda gacanta ku hayo ka shaqeeya ardaydii kasoo baxday faracan jaamacadda Golis. Runtii jaamacadda waxay ka kooban tahay shan kuliyadood: kuliyadda engineeringka, kuliyadda caafimaadka, mataqaanaa medicine and health science, kuliyadda ICT-ga, kuliyadda business and economics iyo kuliyadda social science. Waa shantaa kuliyadood ay jaamacaddu ka kooban tahay. Numberka hadda ardada ee dhigtay jaamacadda runtii waa number mataqaanaa kala duwan. Waxaana runtii jaamacaddu ka qayb qaadatay in ardada gobolku halkii ay u safri jireen meelo fog maanta inay halkooda ku helaan. Runtii 2010-kii jaamacadda waxaa lagu aasay campus, hal campus oo campuska Dahabshiil campus ah ee suuqa dhexe ku yaala. Maanta waxay ku shaqeysaa campusyo kala duwan. Campuskan hadda aynu joogno waa campus ay jaamacaddu dhisatay intii waxyaabaha horumarka ay gaadhay 2017-kii baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhig ka jaray campuskan xilligii ugu dambeysay ee doorashadiisa ee uu ka tegayay madaxweynihii hore iyo madaxweynahaas mataqaana soo isbedelayeen. Jaamacaddu hadda waxay dee maaragtay dhowaan fureysaa dhakhtar weyn oo ay jaamacaddu iska leedahay oo ilaa 56 sariirood maaragtay ah oo loogu talagalay mataqaana ardada ku sameyso practicalka. Waxyaabaha aan mustaqbalka filayna waxaa ka mid ah in jaamacaddu ay hadda diyaarinayso, iyada oo in badanba waday, inaan mustaqbalka gaadhno in ardaygu aanu mataqaanaa ku qaato gobolkiisa ilaa PhD dii ku qaato.
Jaamacadda Alpha University faraceeda magaalada Burco runtii waxaa la aasaasay 2014-kii ay gobolka Togdheer laga yeeleelay. Runtii jaamacadda Alpha waxay ka tirsantahay faracyada kala duwan ee ku yaala dalka Etoobiya, Maraykan, dhammaan in ka badan 25 wadan oo dibadda bay ka koobantahay. Runtii jaamacadda Alpha aasaaskeedii markii Burco la keenay waxaa loogu talagalay in lagu daboolo baahiyaha waxbarasho ee gobolka ka jira Togdheer iyo sidoo kale gobolada bariga ee Somaliland. Waan ognahay runtii gobolada barigu waa gobollo aada u baaxad badan oo ballaadhan, laakiin haddana adeega waxbarashadu muddadaa la aasaasay aada buu yaraa ama runtii jaamacaduhu way koobnaayeen. Jaamacadda Alpha markaa waxay runtii ay keentay Burco waxbarasho runtii taya leh. Oo markaan tayada ka hadlayna runtii dhowr wax baa sameeya. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan tayada waxa weeye xagga macallimiinta wax dhigaya. Marka runtii macallimiinta jaamacadda wax ka dhigaya waa macallimiin shahaadada master ilaa PhD sita runtii. Qodobka labaad tayada waxbarashada u eega waxa weeye curriculumka ama manhajka waxbarasho ee jaamacaddaas dhigayso. Runtii manhajka jaamacadda Alpha waa manhaj la jaan qaadayo baahiyada ka jirta dalka. Waayo runtii waxbarashada waxa loo aasaasaa ama kuliyadaha loo aasaasaa marka la eego maxaa baahiye ka jira gobolka, haddii fakalka nooceeya bayn runtii aan u baahannahay. Marka waana curriculum runtii casri oo runtii is haysta. Sidoo kale jaamacaddu waxay aada u adkeysay xagga practicalka. Markaan ka hadlayno cilmigu laba noocun weeye, waa theory iyo practical. Kuliyadaha qaar waxay u baahan yihiin in 80% practical la helo, 20% theory la helo. Marka jaamacadda Alpha waxay saartay ardayda inay itis oo itaabsi ay saarto hadday noqdaan kuliyadaha caafimaadka, oo runtii ardaydu ay practicalka jaamacaddu leedahay lab aada u weyn oo lagu tuso waxyaabaha basic-ga, kadibna loo gudbiyo cusbitaalka weyn iyo xanaanooyinka runtii oo si gaara loogu tababaro muddo 2 sano ah. Jaamacaddu waxay sameysaa researchka, research oo ah cilmi baxs ama cilmi baadhis in lagu sameeyo waxyaabaha bulshada dhibaatada ku ah ee social problemku ay ka midka yihiin, xanuunadu ka midka yihiin, waxyaabaha inta badan su-aalaha ay dadku runtii ay isweydiinayaan. Researchaan ka sameynaa caalamiya, waana publish garaynaa runtii, waana lasoo bandhigaa.
Jaamacadda Najaax waa jaamacad waxa weeyaan bulshadu ay samaysatay, Kana shaqaynaysa waxa weeyaan horumarka bulshada. Waxaana fikradeeda lahaa ama asaasayaashii fikraddan markaasi ay ku dhalatay markay arkeen baahida ay u qabto jaamacad islaamiya loo qabo, dakaatiro shareecada islaamka darajada PhD-ga ka gaadhay. Taasaa keentay markaasi jaamacadda in ay asaasaan. Waa jaamacaddii aan filayo ee ugu horreysay ee Somaliland ee islaamiya ee u gaar ah markaasi culuumta shareecada islaamka ee laga asaaso, iyo waxaan odhan karaa geyga Soomaali degtaba iyo geeskan Afrika baan odhan karaa. Jaamacadda waxaa la asaasay markay taariikhdu ahayd 2015-kii. Albaabadana waxaa loo furay bishii koowaad, bishii labaad kowdeedii 2015-ka. Jaamacaddu markaasi waa jaamacad markaasi bulshada oo dhan ka dhexaysa. Haddii aan ka hadlo markaasi baahiyaha keenay jaamacadda Najaax iyo waxyaabaha loo asaasay, waxaa kow ka ah markaasi in macaahidii shareecada islaamka lagu baranayey markay dugsiga sare dhameeyaan inay waayeen meheer jaamacadeed markaasi jaamacado ku bixiya. Saa awgeed markaasi jaamacadda baahiyaha keena ahayd luqadda carabiga oo iyaduna runtii iyaduna ay jaamacaddu hadafkeedu ahaa inay soo nooleyso, oo iyaduna aada ugu yaraaday dalka. Taas waxyaabahaasi waxyaabihii ka mid ahaa markaasi weeyaan. Baahiyaha iyo baahiyo kaloo fara badanba waxaa keenay markaasi jaamacadda asaas wixii keenay wey. Haddii aan ku noqdo jaamacadda Najaax, markaasi kuliyadaha ay bixiso waa afar faculty ama afar kuliyadood. Waxaa ugu muhiimsan kuliyadaha ay bixiso markaasi kuliyadda shareecada islaamka, kuliyadda markaasi culumta qur-aanka, iyo kuliyadda markaasi luqadaha ama afafka iyo warbaahinta markaasi, iyo kuliyadda markaasi tarbiyada ama macalimada ama educationka. Afartaa kuliyadood ayay jaamacaddu bixisaa. Markaasi waxay leedahay hiigsi iyo markaasi fog ayay leedahay. Markaasi hiigsigeedaasi waxaa ka mid a markaasi inay hesho dhul u gaara markaasi oo waxa weeyaan ay iyadu iska leedahay. Dhulkaasina Ilaahay mahadii waa socdaa, waana gebagabi ku dhow yahay. Hadda waxaa dhammaaday masaajidkii iyo deyrkii iyo saddex dabaq oo kuliyadaha ka mid a, iyo kuliyad kale oo iyaduna socoto, iyaduna dhadhow. Labadaa kuliyadoodna way dhammaadeen. Library iyo waxyaabo kalena waa la samayn doonaa.
Kusoo dhawaada jaamacadda Abaarso Tech University campuskeeda Burco. Jaamacaddu waxaa loo asaasay hadaf ah in dadka reer Somaliland deegaanadan Ilaahay ku manaystay helaan aqoon tayo leh, oo runtii jaamacaddu waxay si weyn uga qayb qaadatay inay hibayso cisbitaallo waaweyn ee jaamacaddu leedahay oo COVID-19 dadka reer Somaliland ku dhaca intuu ku dhaco Ilaahay waxa weeye haynaga yareeye, inay jaamacaddu u fidisay gargaar caafimaad oo dhammaystiran iyo shaqaalaha iyo dhammaan ardayda. Waxaad ka garanaysaa inay jaamacaddu quality-ga noocay leedahay lagu aamini karo qaran dhan dadkiisii xanuunsanayay inay u noqoto meeshii hostingka ah ee lagu xanaaninayay professionalka dhakhaatiirta nursingka jaamacadda ka baxay. Waana ku faraxsannahay.
Maadaama xaddiga jaamacadahaasi jiraan, maxay ku soo kordhiyeen gobolka?
Su-aashaasi waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah, si yaroo koobanna looga jawaabi karo, faahfaahin fara badan iyo research iyo baxthina een u baahan. Waxaan iyada shaki ku jirin jaamacaduhu iyo korarkooda iyo inay farabataan waxay calaamad u tahay waxbarasho iyo danayn la danaynayo waxbarashada, ama ha noqoto cidda furaysa jaamacadda ama ha noqoto cidda ka faa'iidaysanaysa. Asal ahaan waa sidaa oo faa'iido waxa weeye kama madhna, bale waxaa la odhan karayaa waxay calaamad u tahay horumarka bulshada. Laakiin marka la doonayo xaqiiqa ahaan ma guteen ama sidii loo baahnaa ma u noqdeen, ma noqdeen, taasi waa ta u baahan research iyo baxthi. Laakiin guud ahaan shayga waxaa lagu qiimeeyaa waxaa ka soo baxay iyo midhihiisa lagu qiimeeyaa. Marka kolleyba iyadoo ay jiraan oo jaamacadihii shaqaynayaan waxna ay soo kordhiyeen, haddana runtii waxaad moodaa siday u badan yihiin iyo siday u nafci badan yihiin ama nafciga iyo midhaha ka soo baxaya inaanay isu dhigmin ama aanay islahayn. Marka 10 jaamacadood ay magaalada ka furan yihiin, tobankabana arday ay tegayso, waa in isbedel laga dareemaa nolosha iyo qaabka dadku u fakarayaan iyo horumarkooda. Taasina waa mid aynu wada dareemayno oo horumarka bulshadu inuu aada u liito. Marka taasi waxay daliil iyo calaamad u tahay in wax soo kordhinta ay soo kordhiyeen ayna aada iyo aada u buurayn.
Kasta arday ayaa qalin jebisa. Maxaa sababay inay fikrad hal abuurnimo ganacsi soo kordhin waayaan?
Kow, waan ognaho arday badan baa wax noo baratay, professionals oo qaybo kala duwan jaamacadaha iyo kasoo baxay institutionada kale. Haddana roolkii iyo dowrkii ay ku lahaayeen iyo waxaweye suuqa uu kooban yahay. Waxyaalaha keenay inay suuqoodu koobnaado ama waxay noo soo saari waayaan oo wixii dee aan rabnay, maadaama waqti badan wax baranayeen oo dugsi sare, dugsi dhexe, dugsi ay wax badan barteen, haddana wixii laga filaayay wax badan baa weli qabyo ka ah oo ikhtiraacoodu uu kooban yahay. Kow, waxyaalahan u aanaynana waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ilmaha waxbartay ama ardayga waxbartay professionalska ah. Waan ogna waxbarashadu waa long journey, waqti dheer ama safar dheer qofkan ku jiraa. Waxaa laga yaabaa dugsi hoose, dhexe, sare inuu dhameeyo, jaamacad. Waqtigaa dheer uu galay, lacagta badan uu bixiyey ayuunbuu ku egyahay. Taas waxay marka caqabad ku tahay oo challenge ku tahay waxa weeye inaanu qofkanu dee suuqii soo gelin oo waxyaalihii ikhtiraaca ahaa ee serviceka loo baahnaa ama alaabtii loo baahnaa uu samayn lahaa ama uu ka qayb qaadan lahaa, inuu keeni lahaa wixii cusbaa, waqtigaa dheer ee waxbarashada ku dhex jiro inaanu ahayn dee aanu chance u helin. Marka taasuna waxay keenaysaa inay caqabad ku noqoto qofkii, oo qofkii kale ee aan waxbarashada ku jiro wax laga yaabaa inuu the risk taking yahay oo khatar u bareeray oo khatartii dhowr jeer soo dhacay oo soo tijaabiyey. Laakiin qofkan waa qof cusub oo suuqii ku cusub oo market cusub. Marka waqtigaa dheer ee uu ku baxay ka baxay ayaa iyadana saameyn ku yeelanaysa oo risk taking noqon maayo. Qodobka labaad ee saameynta ku yeelanaya dadkeennan inaanay wax badan soo saarin ardayda jaamacada nooga baxday iskuulladu, waxaan aaminsanahay inay tahay xagga financialka ama dakhliga ama revenue-ga qofka bini'aadanka. Dakhligu saameyn buu ku leeyahay qofka bini'aadanka markuu doonayo inuu hal abuur la yimaado oo wax cusub kusoo kordhiyay magaaladii iyo dadkii iyo dalkiisiiba. Laga yaaba inuu aqoontiisina leeyahay, xirfadiisina leeyahay, awooddiisina leeyahay, haddana caqabada haysata waxa weeye dakhligii ama kharashkii iyo waxaan uu ku qaban lahaa. Iyadana waa caqabad kale hortaagan qofku wax cusub soo saar lahaa. Fikar buu hayaa cusub oo loo baahan yahay, fursad waqtigeediina jiro, haddana taasuna aanu dee dhaqaaluhu ay ka hor istaagto. Qodobka saddexaad saameynta ku yeelanaya dadkan faraha badan ee noo soo baxaya inaanay wax badan soo saareen waxa weeye, aan aaminsanahay, waxaanu lahayn learning by doing. Halay qofkii learning by doing waxaan uga jeednaa wuu baranayaa mana qabanaya. Waxaa laga yaabaa inankii IT-da ee professionka ahaa ama computer science ahaa sidaad bad loo yaqaano, waxa weeye inaanu markii uu dhiganayay jaamacaddii uu dhiganayay inaanu helin wax internship ama meel uu volunteer uga shaqeeyo oo matalan cilmigan uu bartay ee uu soo baranayay uu practical ku sameeyo. Marka institutionna ma jiraan ama way kooban yihiin oo waxa weeye waa scarcity, way kooban yihiin. Qofkan wuxuu u bartay inuu practical kusoo sameeyo, hadhow suuqu markuu u galo aanay wax caqabad uga hor iman. Iyadana taasuna waa caqabad oo taasa iyadana taala. Waxyaalaha kale la taala waxaa ka mid ah dad badan oo wax baranaya oo waxa weeye aqoon-yahan wax baranaya, aqoon bay baranayaan, waa sax, laakiin mushkiladda weyn taalla waxa weeye aqoontii skillska ahaa ee professional skillska ahaa ee maantan u baahnayn, ayna berri u baahnayn, saa dambe u baahnayn, ee sanawaadkan dhow inuu ma baranayo. Marka waxaa laga yaabaa wax loo baahan yahay 10 year later inuu aqoonteeda yaqaano, dee 10 sano kadibna lama gaarin. Marka waxa qurux badan inuu maanta barto wixii maanta loo baahnaa. 5 years coming maxaa loo baahan yahay? Maxaa market ah? Marka market research meesha ma taal, market samayn maayo. Waxaa laga yaabaa qofku yidhahdo anigu waxaan baranayaa kaafiilka, saaxiibkii uu ku daydo, wax consultation aanu samayn oo waxa weeye aanu samayn, suuqii aanu iman, laakiin uu iska un caashaqo magac iyo hobbigiisa ah, laakiin aanu meeshii professional skillska loo baahna market aanu baran. Iyadana waa caqabad taallo weeye. Caqabada kale taalla ee afraad aan aaminsanahay inay taallo waxa weeye waa taageero la'aan. Taageero la'aan weeye iyo jejahayn la'aanba, labada waa noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa dadkii fara badnaa ee soo baxay inaan taageero aanay helin, bulshada aanay taageero ka helin, dowladdii inaanay taageero ka helin, oo aan lagu xisaabtamayn ama cidina ku xisaabtamayn tobanka waxa weeye kunka inan ee maanta 2020-ka ka qalin jebinaya IT professionalska noqonaya, xaggee shaqo ka helayaan, xaggee lagu kala qoraa, xaggee tagaan, xaggee ka shaqeeyaan? Intaasoo inan ka jaro noo soo baxay xaggee ka shaqeynayaan iyo hablaba? Marka taageero la'aan oo waxa weeye planning aan jirin, qorshe dowladeed iyo qorshe bulsho toon aanay jirin oo lagu xisaabtamayn. Qofkiina qorshe male, dowladdiina qorshe buuran oo aynu aragnay ma jirto, bulshadii lafteediina qorshe kama fekerin ilmaha soo baxaya sidii loo iga faa'iidaysan lahaa. Marka qorshe la'aan iyaduna waa iyo taageero la'aanna way jirtaa. Waxaa kaloo jira, waan ognahay oo dad wax la soo baxa ma nihiin oo culture iyo xoolii ma soo baxno. Marka suuqii shaqadina uu kooban yahay, maadaama aynu nolosheena ku xidhantay dibadda, waxa la soo dhoofinay ay tahay oo aynu ku xidhannahay u shaqaynayno wadamo shisheeye oo aanan waddanka waxba kala soo baxayn.
Dee suuqii shaqadii baa kooban. Marka ilmihii xaguu practical ku sameeya, xaguu experience ku noqda, xaguu u shaqo tagaa? Taas waxay keenaysaa ina suuqii baa dee ka xidhan oo suuqii baa kooban oo minimum ah oo meeluu shaqo ka helo ayaa kooban, maadaama dibadda lagu xidhan yaho, wax soo saarka waddanka aanaynu ka shaqaysin. Waxaa kaloo ka mid ah dad badan baa isku dayaya oo sameynaya, oo dad badan oo aqoon-yahan adamaya wax sameeya, soo saarayaan. Waxaa laga yaabaa in alaabo sameeyaan, waxaa laga yaabaa inay service sameeyaan. Serviceka alaabada ay sameeyaan, mushkiladda haysta waxa weeye dadkeennii waxa weeye adeeggaa soo saaro ama adeegga qofka kale soo saaro ma jecla. Local productionka dadku ma xiiseeyaan. Haddii inaan hadda sariir sameeyo oo furniture qurux badan sameeyo oo soo saaro, waxaa laga yaabaa de inaanay dadka ka qaadan furniturekii localka ahaa ee quruxda badnaa, ay raadinayaan furniture China iyo Japan laga keenay, waxa weeye ay isku xidhayaan leeyihiin waxa weeye waa kaa. Marka taasuna waa challenge weyn oo haysta qofkiina aan demotivate ka dhigayso oo aan dhiirigelin, niyad jabinayso waxaaga inaan la naco oo wixii dibadda laga doorbido, isagoo ko waxa gudaha uu soo saaray ka tayo badan yahay, ka jaban yahay, ka qurux badan yahay, ayaa laga yaabaa wax yaroo fracture loo qaso kujaba laga xiiseeya. Marka wixiisii baan aan suuq u helin weeye. Waxa laga yaabaa hadduu beer beero, wixii uu soo saaray waxa weeye inaanay dad badanima aanay ka qaadan oo wax badan dibadda laga keeno, taa dibadda ay dadka ay xiiseeyaan. Caqabaadka kala haysta waxa weeye dadkan waxay soo saaran waxa weeye qabyaalad. Qabyaaladdu waa aafo qaran oo ina haysato guud ahaan oo dhibtay oo waxa weeye dadkii wax bartay iyo kuwa wax baran. Marka waxaa laga yaabaa qofkii wax bartay ee professionalska ah in laga doorbido, ee skillfulka in laga doorbido, ikhtiraaca hayay mid kale oo aan xirfadii lahayn, oo laga doorbido positionskii oo heli lahaa ee aan xaqa u lahaa aanu helin. Taasna ay niyad jabiso, waxa weeye ay niyad soo dhigto oo uu waayo, waxa weeye ama lagu dee adkeeyo oo waxa weeye ay noqoto. Mushkiladda kale saddexaad waxa weeye motivation, dhiirigelintii, oo qofka wax sameeya ee ikhtiraaca waan ku kooban inuu dhiirigelino. Mali maan arag carwo lasuu keenay wixii waddanka soo baxay oo keliya, oo ha noqoto waxyaalo garashaa lagu sameynayay, waxyaalo badan oo dadku ay sameeyaan in laysuu keenay, la abaalmariyey, dhaqaale la siiyey, man arag. Laakiin waxaanu aragnaa dee carwooyin waaweyn oo alaabta dibadda ka timaada loo xafladeynayo, leeyahay xafladii waxa weeye sanadka oo loo xafladeynayo waa kan wixii dibadda. Laakiin wixeenii in loo xafladeeyey maaha in wax dibadda ka yimaada in loo xafladeeyey oo la dhiirigeliyey, maaha in waxa la soo saaray ee birta magaalada Burco lagu sameeyey ama Hargeysa lagu sameeyey, Ceerigaabo lagu sameeyey ama Ood lagu sameeyey, gobollada dalka wixii lagu sameeyey in la dhiirigeliyay ahayd, in la xoojiyay ahayd, in dhaqaale lagu siiyay ahayd. Qof kastoo wax abuura oo wax soo kordhin la dhaqaale siiyay. Marka motivation la'aan baa taalla, motivation la'aan iyo dhiirigelin la'aan ayaa taalla. Waxyaalaha kale ee saameynaya waxaa ka mid ah in ubadkeennii aqoon-yahanka aanay ku dhiirin wax soo saaran. Waxaa ka mid ah kalsooni. Kalsooni weeye. Marka kalsoonidu iyadana waxa weeye kalsoonidaasa qofka kooban oo wuxuu is leeyahay haddaad ma geli kartid, waxaa ma arki kartid, ma qaban kartid. Marka kalsooniduna waa qodob isna asaasi u ah waxa weeye qofkii inaanu wixii uu hayay, fakarkii uu hayay inaanu ku dhiiran oo risk taking iyo khatartii aan u bareerin. Iyadana waa caqabad. Waxaa kaloo caqabada dadka inta badan entrepreneurska ah wax soo saara waxaa la yidhahdaa maba aha dadka jaamacadaha ka soo baxa, waxa weeye waa dadka suuqa jooga ee la rafanayay nolosha, ee maalin wax kordhinaya, maalin wax ka bedelaya, maalin ba wax keenaya. Waanu dhaqaanaa dad badan oo ganacsada oo caana, dad badan oo wax noo soo kordhiyey, dad badan oo ikhtiraac badan sameeyey, dad badan oo nolosha wax badan ka bedelay. Maba aha dadka institutionada jaamacadaha ka baxay. Marka taasuna jaamacadii xidhiir lama leh waxa weeye bulshadii. Dad badan oo suuqa joogay baa wax badan sameeyey, oo dadka entrepreneurska ah waxa la yidhahdaa waxay inta badan ka soo baxaan ama ay ka mid yihiin dadka bulshada ay ka mid yihiin, oo bulshada ayay ka soo bixi karaan, oo maha jaamacadaha kaliya kama soo bixi karaan. Kuwaasaan inta badan dheereeya oo ay noqoto. Sababta kuwaas u dheereynaya wax kale maaha, waxa weeye qofkan jaamacaddu waa lesson to the examine, cashar baa loo dhigay, imtixaan baa laga qaadaya, waa dependent, meel buu ku tiirsan yahay. Laakiin qofkan kale suuqa jooga waa independent, isagu waa madax bannaan yahay, isagu noloshuu galaya, imtixaan buu galayaa oo nolosha ah, laakiin cashar ma haysto kii hore. Laakiin ardaygu cashar marka lagu dhigo jaamacaddii, iskuulka cashar lagu dhigo, imtixaan laga qaadaa, laakiin kanu imtixaankii noloshu buu ku jiraa, life examkii buu ku jiraa, life exam without lesson, cashar lahayn yuu ku jiraa. Marka taasaa keentay in dad badan oo maanta caana aynu garanayno wax soo kordhiyay inaanay dee sababtoo wixii bay practical u sameynayaan, practical. Ayuu soo jeedinaya aqoonyaha kala duwan ee wax bartay ee dalka iyo dibadda wax kusoo bartay inay arrintaa ka waantoobaan oo dalkooda ay wax u soo saaraan lana taageero. Waxyaalaha ay kaga bixi karaan caqabaadka aynu sheegno waxaa ka mid ah: kow, in ardaydu markay jaamacadaha ku jiraan ama ay intay waxbarashada wadaan ay volunteers noqdaan oo.
Oo ay shaqa abuur sameeyaan oo ay u shaqeeyaan institutionada kala duwan iyagoo volunteer. Volunteerku macnaheedu waa fahmayna, waxa weeye lacag qaadan maayo, waa tabaruc, laakiin khibrad buu helayaa. Khibraddaas hadhow takaxaynaysa oo achievement noqonaysa inuu helo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ardayda jaamacadaha iyo dadka waxbartay ee shaqa la'aanta ka cabanaya ama shaqa la'aantu haysato inay sameeyaan extra curriculum activities, waxqabad dheeraada la yimaadaan, oo intan aanay ku koobnaan jaamacadda loo dhigay, wax badan oo dheeraada ay la yimaadaan. Tusaale ahaan, qofku aad u yaqaano si team worka iyo looga shaqaysiiyo, inuu qofku aad u yaqaano leadershipka iyo maamulidii, qofku inuu aad u barto waxa la yidhahda project plan and management, mashaariicda maamulidda, qofku inuu wax badan ka yaqaano marketingka iyo suuqgeynta. Waxyaalahaasoo dhan, activitieska dheeraadka ee aanu communication skillsking, waxyaalahaasoo dhami waxay saacidayaan qofkii bini aadamka ahaa inuu dee shaqadiisii uu helo oo dee uu ka mid noqdo bulshadii waxaan soo kordhin karo. Waxyaalaha kale quruxda badan waxaan usoo kordhin lahaa waxa weeye inay qofka bini aadamka kalsooni la yeesho, oo aqoontu kalsooni bay abuurtaa, inuu kalsooni uu yeesho oo waxa weeye kalsooni la'aanta uu ka baxo, oo waxa weeye aamino inuu yahay awood leeyahay, xirfad leeyahay, karti badanna uu haysto, de marka isagu yahay kii saxda ahaa ee qaban kar lahaa ama soo kordhin kar lahaa positionkan ama systemka soo kordhin kar lahaa. Waxyaalahan kaloo soo jeedinaya waxaa ka mid ah qofku intaan waxbarashada bilaabin inuu eego maxaa loo baahan yahay oo wadanku u baahan yihiin oo suuqa looga baahan yahay, siduu ha dhowto wax cusub usoo samayn karo, shaqana ugu heli karo. Waxyaalaha kale ee muhiimka inuu baahannahay waxaa ka mid ah qofka bini aadamka inuu shaqo kasta ka shaqeeyo, sababtoo khibrad baa ku faa'iideeya. Khibrad ku shaqo kasta maaha jaamacad baan ka baxo, professionkaasaan ahay, shaqadeedii mooye shaqo kale raadin maayo. Waa qofku waa inuu ka shaqeeyo shaqo kastoo helo arko, shaqo kastoo arko inuu ka shaqeeya, khibrad iyo aqoon dheeraada ayaa ka faa'iidaya.
Dr Faysal Maxamed Cali waxa uu shahaadada PhD-ga ka sitaa shareecada Islaamka, wuxuuna qabaa in Somaliland jaamacadaheedu aanay ahayn dhabbadii saxda ahayd.
Jaamacadu, saynu hore u sheegnayba su-aashaa hore, jaamacadu faa'iidooyin bay leeyihiin. Jaamacaduhu waa marxalad ardaygu markii uu soo fadhiyey 12 sannadood wax soo baranayay, qaab mucayana wax loogu soo dhigayay. Waa marxalad cusub oo qofku marxaladda soo gaadho looga baahan yahay inuu noqdo ama loo diyaariyo qof bulshada wax kusoo kordhin kara, wixii uu soo bartay kala hufi karaya, aqoon cusub iyo baadhitaan iyo cilmi baadhis badan soo kordhin karaya, fakarkiisa wax ka bedelmayaan, mujtamaciisa inuu bedelo isku dayaya, mashaakisha ummadda haysta xuluul iyo xalal u keenaya. Waxyaabahaasoo dhan wey waxyaabaha faa'iidooyinka jaamacadaha laga rajaynayo. Laakiin innaga waaqicin haddaynu eegno, gaar ahaan gobolka, jaamacadahan faraha badan ee ku yaala, u malayn maayo umana arko, anigoo weliba guddoomiye jaamacadeed ahaa, sidii looga baahnaa ama faa'iidooyinkii looga baahnaa jaamacadaha in ay wadadeedii hayaan ama ay keeni karayaan faa'iidooyin lagu yaqaano inay keenaan jaamacadu. Faa'iidada aynu leenahay ma jirto ee aynu diidaynaa faa'iido oo dhan maaha. Kolleyba lagu qadi maayo oo ardayga jaamacaddan dhigtaa ama jaamacadahan dhiganayaa waxbuu ka faa'iidayaa. Waa laga yaabaa thaqaafo guud iyo macluumaad guud inuu ka helo, waa laga yaabaa inuu hadhow shahaado uu meelaha kaga shaqo taga uu ka helo, laakiin uma arko inay faa'iido tii looga baahnaa ay habboonayd inay jaamacadu yeeshaan inay taalo. Taana waxaa sabab u ah, ugu horeyn, jaamacadahin badan oo ka midii business ayay noqdeen ama ganacsi. Meel ganacsi laga doonayay iyo waxbarashadu in isma galaan. Waxbarashadu waxay u baahan tahay vision iyo aragti iyo ru'yo cid leh, ama dowlad ha noqoto ama bulsho ha noqoto ama organisation ha noqoto, oo doonaya qof mucayana inay soo saaraan oo bulshada halkaa ama meesha loo asteeyey kaga aadan waxna uga tari karaya. Marka waxaa hagaya waa ru'yadan iyo aragtidan ciddan jaamacadaha furaysa ay leedahay ayaa hagaysa, ee ma aha ardaygu inuu hagayo. Waaqica iminka jiraan waxa weeye ardaygu isagaa hagaya jaamacadda, maadaama fee laga qaadayo. Jaamacadda waxay ku dadaalaysaa in ardaygaasi waxa weeyaan feegiisaas aanu ka tegin. Dhinaca kale, waxa yar awoodda fulineed ee daba taagan jaamacadaha ee eegaysa standardkii ama qaabkii caalamka loogu talagalay jaamacadu inay noqdaan. Waxa weeyaan ma jiraan mise ma jirto awooddii caynkaasee ku khasbi lahayd jaamacaddii laga waayo shuruudaha iyo macaayiirta loo dhigay wax quality-ga Jaamacaddii ilaalin weyda tallaabo ka qaadaysa. Sidaa daraaddeed waxaa isku mulaaqmay jaamacaddii doonaysa iyadu inay wax qabato oo bulshada wax ka bedesho oo arday tayo la soo saarto, iyo jaamacaddii iyadu doonaysa inay markay bishu dhammaato intaasoo lacaga hesho. Labadiibaa isku mulaaqmay, wax kala saaraya iyo awood kala saaraysaana ma jirto. Sidaa daraaddeed waxyaabaha dhibaatooyinkaa haysta, aqoon la-aanta laga yaabo dadka qaarkood oo wax ka dhigaya jaamacadaha, iyada lafteeda waa mushkilad taagan. Calaa kulli xaal, faa'iidooyinkii loo baahnaa ee marka jaamacad la maqla laga heli lahaa, waxa weeyaan anigu ma arka inay jiraan. Taasina waxay keensanaysaa cidda mas-uuliyadda leh, dowladda iyo wasaaradaheeda iyo waxyaabaha la midkaa, in arrinkaa dib loogu noqdo oo jaamacadaha quality iyo faa'iidooyinkii looga baahnaa iyo wixii laga doonayay in wadadeedii lagu soo celiyo. Inta aan taa la helinna, faa'iidooyin way iska jirjirayaan san horeba u sheegay, laakiin faa'iidooyinkii jaamacadaha looga baahnaa ee ahayd inay yeeshaan ilama aha inay joogto wadadeedii inay hayso. Labadaas su'aalood intaas ayaan kaga jawaabaya, allahu aclam. Halka waxaan odhan lahaa, de waxaa loo baahan yahay in la helo horta cid ka naxaysa bulshada. Ciddaa ka naxaysa marka la helo ayaa waxaa imanaya in la dejiyo qualitygii. Waa wax la yaqaano maanta jaamacad maxaa laga rajaynayaa, sidee baa loo maamulaa, maxay keenaysaa, waxaasoo dhan wax u baahan awood badan maaha, oo wax caalamku wada yaqaanaan. Waxa kala duwan uun dowlad walba national plankeeda waxay ku qortay ay ugu talagashay jaamacadu inay noqdaan ama arday sidee aynu usoo baxo. Taa marka la helo ee la dejiyo shuruucdii la dejiyo, shuruucdaas in si dhab ah lagu maamulo jaamacadii oo awood fulineed ay jirto. Awooddaa fulineed markaa waxay kala saaraysaa jaamacadaha. Maanta waxaa kaloo isweydiin leh, imse jaamacad bay Somaliland u baahantay? Taasi markaa waxaa xadaynayaa national planka dowladdu ay leedahay ama dowladuhu ay leeyihiin. Maxaynu u baahannahay? Imse jaamacad baynu nahay? Imse takhasus baynu u baahannahay? Imse faculty baynu u baahannahay? Imse arday baynu suuqa uga baahannahay facultiyada kala duwan ama takhasusaadka kala duwan imisaynu u baahannahay? Taa marka la xadeeyo, qualitygii la sheego, ayaa markaa lagu dabaqayaa jaamacadihii jiray. Wixii ka soo baxay shuruudahaasna ay socdaan, loo ogolaado, loo cusboonaysiiyo, sharciga la siinayo. Wixii kalena waxa weeye tallaabo laga qaado ama muddo la siiyo, la yidhaahdo muddada jaamacadda isku soo sixi weyda, asaa samayn weyda. Markaan sidaa leeyahay, maaha jaamacad keliya gaar aan taagaya ama aan tilmaamaya ma aha. Guud ahaan waxaan ka warramaya wadciga guud ee jira, waana shay la wada dareensan yahay oo waxa weeye say jaamacadeenu u badan yihiin iyo siday iyo faa'iidada inoo hayaan ee aynu ka helno sanad walba marka uu dhammaado, wax isu dhowtoonna ma aha. Qaabka lagu daweyn karana waa qaabka la yaqaan, la wada garanay. Intaasoo shirar baa la qabtay, aan qaar aan ka qayb galay markaan ra'iiska jaamacadda ahaa. Mar kale la doonayo la isku dayo, way dadaalaysaa wasaaraddu, laakiin runtii waxaa jira dee caqabaad fara badan oo runtii u baahan in fadhi inta laga yeesho, shirar badan laga yeesho, laga run sheego, ama dadka jaamacadaha haya, ama kuwa privateka ha noqdaan ama kuwa publica ha noqdaan, iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo ciddii khubaro ah. Kadibna waxa weeye ay ka soo baxaan qaraaraad lagu maamulo jaamacada, qaraaraadkaasna aan jaamacadna looga turin, haday doontaa noqoto tii laga waayo markaa in tallaabo sharcigaa laga qaado.
Waxaan ugu bishaareynayaa bulshada gobolka Togdheer ama ardayda sanadkan sana dugsiyeedka kasoo baxaysa dugsiyada sare inay kusoo dhawaadaan hooygii aqoonta, hooy runtii ardaydu markay yimaadaan lagu ixtiraamayo, ardayda runtii la dhageysanayo, ardayda runtii lala soconayo assessmentigooda, ee qaabka macalimiintu wax ugu dhigayaan, qaabka ay wax u baranayaan runtii, iyo sidoo kale maamul ardada friendly la ah ama runtii saaxiib la ah, runtii aada u soo dhaweynaya. Waxaan rajeynayaa runtii in ardaygu markuu halkan ka qalin jabiyo uu noqonayo ardada ugu horeeya markaas shaqooyinka lasoo xaysiiyo ka helo meelaha hore.